Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay qaar kamid ah shuruudihii ay soo bandhigeen mucaaradka Soomaaliya kadib kulankii ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Banaanbax nabadeed oo ay ku baaqeen mucaaradka Soomaaliya oo ay ku sheegeen in ay ku taageerayaan shacabka Soomaaliyeed, oo ay sheegeen in uu qabsoomi doono 10-ka May ee bishani aynu ku guda jirno. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 6-da May 2026-ka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aqbalay qaar ka mid ah shuruudahaas oo kale ahaa laba shuruud. Labadaasi shuruud oo kale ahaa in uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba uu joojiyo doorashada uu ku dhawaaqay in ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya ee ah doorashada qof iyo codka ah, iyo in ay beesha caalamka ay korjoog ka ahaato amba ay la joogto kulanka ay yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu aqbalay in ay beesha caalamka ka qayb gasho kulanka ay yeelanayaan mucaaradka iyo weliba dowladda Soomaaliya, balse waxa uu ka biyo diiday amba uu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada qof iyo codka ah uu joojiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa waxa ay inta badan u hanqaltaagayeen amba hamigooda koowaad uu ahaa in aysan Soomaaliya marnaba aysan waqtigan ka dhici karin doorashada qof iyo codka ah, taas oo qaadanaysa waqti aada u dheer una fududeynaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada halka sano ah uu ku darsaday, sida uu ku sheegay dastuurka Soomaaliya in uu sheegayo 5 sano oo xiriir ah in uu hayn karo mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Mucaaradka kulankii ay yeesheen dhowaan ayaa waxa ay kasoo saareen shuruudahaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo in uu kulan la yeesho mucaaradka, kulankaas oo ay kaga wada hadlayaan masiirka Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu marnaba aqbalaynin ama uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in ay Soomaaliya ay joojiso amba uu joojiyo doorashada qof iyo codka ah uu doonayo inay ka qabsanto gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena, mucaaradka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen banaanbax nabadeed kaas oo ay shacabka Soomaaliyeed ee guryaha laga dumiyey ay ku taageerayaan. Dibadbaxaas ayaa waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha mucaaradka ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in ay dibadbax nabadeed ay ka dhigi doonaan 10-ka May ee bishani aynu ku guda jirno gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku taageerayaan dadkii guryahoodii laga burburiyey ama laga barakiciyey. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay dibadbaxaasi 10-ka May la qabanqaabiyey in aysan wax shaqo ah ku lahayn siyaasadda Soomaaliya, balse ay ku taageerayaan shacabka Soomaaliyeed ee guryahooda laga barakiciyey, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Dibadbaxani ayaa waxa uu ugu baaqay inay isugu yimaadaan amba isugu soo baxaan maalinimada ay ku aadan tahay 10-ka May oo ay shacabka Soomaaliyeed ka hadli karaan fikradooda kaga aadan barakicinta ama barakicinta lagu sameeyey guryahooda ay ka barakaceen. Waa kan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo arinkaasi ka hadlaya, isagoo iclaaminaya dibadbax aada u ballaaran oo ay isugu soo baxaan shacabka reer Muqdisho maalinimada ay ku asteysan tahay 10-ka May ee bishan aynu ku guda jirno.
Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle. Waxay ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaana ku burburtay, nafteena risk u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin, ka laabanaynin, inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbab jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diini waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiye. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, Dadka afduubta, siyaasiyiinta barashar garaysaa soo baxa. Dadkaas waa danley. Ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen company isu bedeleen. Waa ogtihiin aan umaleynaa qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma henyihin. Ciidanka o dhan maa dumaysa, hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligin waxaas ma aragta mase beenan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhan u shaqeeya.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay dibadbaxa uu cilaamiyey maalinimada ay ku asteysan tahay 10-ka Mey, dibadbaxaas oo loogu talagalay inay isugu soo baxaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in aysan wax dhibaato ah geysanin shacabka, ayna ka hadlaan dareenkooda oo keliya ee ku aadan iyo cabashadooda ee ku aadan burburintii ama barakicintii lagu sameeyey guryahooda. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Ciidamada qalabka sida waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo nafhurkaan ku ammaanayaa. Runtii waxay muujiyeen dulqaad iyo dadnimo, laakiin beryahan waxaa soo baxay koox gaara oo madaxweynuhu uu ku shaqaysto oo dadkana barakicisa, dadka afduubta, siyaasiyiinta barashar garaysaa soo baxda. Dadkaas waa danley. Ciidan qaran waa ka baxeen, waxay isu bedeleen shaqaale, waxay isu baxeen company isu bedeleen. Waa ogtihiin aan umaleynaa qofka marka guri laga duminayo, yaa ka dumiyey guriga? Ciidankaas ma henyihin. Ciidanka o dhan maa dumaysa, hal ciidanaa dumiyey. Hal ninaa wuxuu isku leeyahay cagafta iyo ciidanka, wuxuu leeyahay kambaniga. Bilaahi calaykum, weligaas weligin waxaas ma aragta mase beenan ka sheega arrintaas? Ya madaxweynuhan u shaqeeya. Dowladda sideedaba waxaa ogaatay waxyaabahay mas-uulka ka taha. Waxaa ka mid a amniga, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a midnimada, waxaa ka mid a qofku inuu helo meeluu ku hoydo oo u qalanta. Dastuurkeena ugu qoranta. Hadda dowladda lagama rabo dadkan shacabka Soomaali dad ka fiican weligay ma arkin. Weligiin ma aragtan iyagoo caafimaad warsaaya? Ma warsadaan, ama waa iska dhintaan ama iyagaa isdaaweeye. Waxbarasho ma warsadaan, gurigaa loogu yimi. Marka ciidanka ka shaqeynaya inay qof muslim ahoo miskiina, islaam waayeela, ilmo agoona haysata, oda miskiina inay barakiciyaan, wixii dastuurka iyo sharcigu ugu talagala ma ka shaqeeyaan? Kama shaqeeyaan. Arrintaas waxay dhaawacaysaa saboodkii taageerada ciidanka loo hayo. Waxaa leenahay ka digtoonaada. Arrinta kale waxa waaye, maadaama waqtiga uu soo dhowaanayo, waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaq ciidan inuu jiro oo ku wajahan siyaasiyiinta iyo shacabka labadaba. Caburintiina waa bilaabatay, waa laidin sheegay, gabadha Caasho Macalin iyo labada wiiloo xiran iyo dad kale oo hadda magacyadooda aanaa meeshaan ka sheegi karin waa xiran yihiin. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo rogay culays fara badan, gaar ahaan dadka soo aadaya dhinacan waxaa lagu soo rogay culays. Madaxweynaha shirka shala markuu mucaaradka ahay aada u qayli jiray, waxaas waa dhibsi jiray. Madaxweyne, maxaa isbedelay? Bal noo sheeg, maxaa isbedelay? Inaan fahmnaan rabnaa bis. Annaga dad waaweyn oo dalkan inuu dhismo oo meeshaan soo gaaro wixii tabartooda ka soo qabtaanna haddana waa u taaganna. Mas-uuliyaddaana waxaan ugu istaagnaa inaysanna hureyna aragno. Waxaan ku hureyn maxaa la yidhi? Habaar laguma darsado. Yacni annaga hadda xilli aan wejiga qarsan karno saraxatan nama joogo. Ee qof dhib jecel ma jiro. Labada isbuucoo lasoo dhaafa shaqaa lagu jiray, weli waa lagu jiraa. Wax gaara ma ah. Mas-uuliyaddana saaranaan dareennay. Waxaan rabnaa dowladduna inaysan naga dubin, sharci darradana la zuuliyo. Arrintaas waxaa noo ag yaalla codsi. Codsiga waxay shacabka Soomaaliyeed, dulmiga haddii la sii daayo maalin aan wax laga qaban karno tegaya, waxa dhanaa la dumi karaa. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah tin cajiin laga bixiyo kale inaan iska bixin. Haddii caqligooda usoo laabto oo ay nabad mataqa nabadda qaataan, wadahadal ogolaadaan, doorasho ogolaadaan, ahlan wasahlan. Laakiin hadda qaabkay u socdaan uma eka. Waxaa la rabaa ayadoon dhibkoodana soo gaarin inaan bannaanka isgeyno, iska keyno. Taas waxay ku dhici kartaa in la helo taageerada loo baahan yahay in la helo. Annaga waa ogtihiin sacrifice aan u sameynay, gaar ahaan dadka la barakiciyey saldhigga Wardhiigle. Waxay ka dhaca waa ogtihiin, dadaa ku dhintay, hantiyaa mataqaana ku burburtay, nafteena riski u gelinay. Taas maxay ahayd? Inaanan ka leexanaynin Ka laabanaynin inaan garab istaagno dadka u baahan taageeradan. Haddii qof marka uu ku fikiro inuu ciidanka kugu bajiyo si aa uga baqdo, asaga meesha iska joogo, arrintaas arrin saxa ma ah. Culayskuna waa kala badan yahay. Haddaan barakicin jiri lahayn, haddaan caburin jiri lahayn, haddaan dhulbob jiri lahayn, si kalaaba looga hadli lahayn. Laakiin hadda lagama aamusi karo. Waajib qaran waaye, waajib diiniya waaye. Culimmada taa rabtiin weydiiya. Meel u bannaynaysa dowladdu inay dhul iibiso oo inta ganacsato ka gado ay tira adigu gado, dadkana bannaanka ku tuur, ma jirto. Sharci islaam, sharci dadka u qoran ma jiro. Sida ragga iga horreeya sheegeenna, arrintan waxay taabanaysaa xuquuqul insaanka. Waxay u taabanaysaa dad in la barakiciyo. Waa qodob ka mid a, yani qodobada dembiyada ka mid ah oo xuquuqul insaanka ay ka mid tahay. Diinta islaamkana qof inaad barakiciso oo cabsi geliso oo gurigiisa ugu tagto oo hub la kor istaagto waa dembi. Arrintaas waxaan u malaynaa maalin walba inaa maqashiin.